Xildhibaano badanna ay ka hadleen, dhinacyo kala duwanna ay taabteen, haddana ay iska hor imaanayaan sharcigan iyo shuruuc kale ee waddanka uu leeyahay. Annaga waxay nala tahay inaan soo jeedino in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga. Markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamanka. Waa maqlaysaan guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen halkan ku soo celisaan. Maanta kulanka annaga halkaana nooga celiya. Waa mahadsantihiin.